Ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha Durdur Media ku xiran, habeenii waqti wacan wanaagsan. Waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan hala soo dhawaado. Waxaa ila jooga Mukhtaar oo kamid ah tiimka Durdur Media dhawaangalka ku ah. Durdur Media, sidaa waad ognahay, bishaan barakeysan ee Ramadaan waxaan qabanay inta badan dee waxqabad lama yiraahdo. Daawadayaasha Durdur Media ayay lacag soo dirsadeen.
Masha Allah.
Waxaa ku sameeyay Samafalka, arrimaha samafalka aad iyo aad, maadaama bisha barakeysan ay tahay bil cibaado, aad iyo aad qof walba oo muslim ah looga baahan yahay walaalkii dhibaateysan inuu caawiyo.
Samafal. Maasha Allah.
Marka daawadayaasha Durdur Media, habeen iyo waqti wacan wanaagsan ayaa in leenahay. Si qaas ah waxaan ugu mahadcelinaynaa daawadayaasha oo ku xiran Durdur Media ee mar walba lacagta baxsa, jecel kheyrka, jecel wanaaga.
Wanaaga. Maasha Allah. Oo haddana waxay sameeyaan waxyaalaha kheyraadka ah isla markii ay kasoo jawaabaan walaalahooda muslimiinta ah meel walba ay joogaan, ay og yihiin dadka dhibaataysan walaalahooda ah. Oo markii video lasoo duubo oo kale oo wax loo sheego oo qof oo maaragtay masaakiin ah ama weelaa la duubo, isla markii, maasha Allah, waxay ku ammaanan yihiin walaalaha Durdur Media oo ku xiran. Maasha Allah, isla markii waxay ka sameeyaan falcelin, way ka jawaabaan walaalahoodan, way saacidaan, maasha Allah.
Maasha Allah. Daawadayaasha ku xiran ee Durdur Media ee ku sugan daafaha caalamka meel kasta ay ha joogaan, Africa ha joogaan, Yurub, laakiin ma arkin dee daawadayaal oo Africa jooga oo qaar ahaan Soomaaliya jooga oo hadda 2% way yar tahay inay dee hadda ummadda kale isku dhibaato ma ahan. Qof baa un dhibaato, dadka dhan dhibaatada uma dhalan, laakiin daawadayaasha qaarkood dadka maamo waxaa jirta agoon ama lugta ka go'saneed.
Maasha Allah.
Si wanaagsan loo caawiyey, wax fara badan loo qabtay, lagana fikiray lugteedii waxeedii.
Maasha
Qaarkood waxay sheegay
Hataa isbitaal la geeyey maamadaas oo maaragtay oo lugta lasoo qiimeeyey.
Aad iyo aad.
Dalka wax ma looga qaban karo lugta.
Aad iyo aad.
Isbitaalka wuxuu dhahay lugahan lugta oo artificialka ah waxaa lagu keenaa dalab ahaan, dibadda laga dalbayaa. Maaragtay mid hadda oo diyaar ah maxaan dhaheen. Marka maasha Allah, waxyaalo badan wadaad aa loo qabtay, in hataa meesha ay degneen hoygii laga wado oo meel kala dejiyo, guryaha loo ijaaro aa dhacday, oo maaragtay raashiin iyo wax loo soo dhigo. Maasha Allah, gabadhaas si fiican ayaa loo caawiyey ayadii iyo caruurteeda. Meel fiican ay degan yihiin, gurigii hore ay degnaayeen oo barkacyaasha ahaa waa laga soo waday, meel kale la geeyey.
Maasha Allah.
Maasha Allah, intaasna waxaa ku ammaanan yihiin walaalaha oo muslimiinta ah oo dibadda joogaan, maaragtay soo caawiyaan walaalahooda oo dhibaataysan oo ay og yihiin mar waliba waxyaalaha ay ku sugan yihiin. Maasha Allah, taas way ku ammaanan yihiin. Insha Allah Ilaahayna ka thawaabsiiyo ninkii sadaqadiisa u niyeystay liwaji lah, Allah ka thawaabsiiyo oo maaragtay wuxuu jecel yahay oo asiga Ilaahay siiyo insha Allah.
Maasha Allah. Aad iyo aad waxaa si khaasa u mahad celinayaa daawayaasha Durdur Media habeenii maalin u taagan walaalaha dhibaateysan ee Durdur Media marka ay la wadaagto, caawiya, garab qabta. Si khaas ah family Durdur Media, dhammaantiin team Durdur Media, ha idin wacnaada. Habeenka bisha barkeysan 16 ay mareysaa, 15 maalin ama 14 maalin oo keliya soo hartay.
Maasha Allah.
14-kaas maalin waxaa loo baahanya in laga faa'iidaysto waqtiyadii kusoo dhaafay. Haddii ay jirto wax, haddii waxaa arkaysaa dee dad badan oo u baahan in la caawiyo, la garab qabto, sida odaygii garaashka jiifay ee Durdur Media soo jiiftay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad adinkaa ku ammaana dhammaan Durdur Media daawadayaasheeda. Ku dhawaad lacag 20,000 ka badan ayay Durdur Media qabatay, laguna caawiyey. Aad iyo aad waxaa kale u mahad celinaynaa daawadayaashii caawiyey maamadii 17-ka caruur ee agoonta haystay.
Maasha Allah.
Dhammaantooda waxay leenahay waqtigiina hadin wacnaado, sadaqada aad baxsateen kheyrkeeda Allah idin siiyo. Waxaa loo baahay waa bil barkeysa Ramadaan ah in la cibaadeysto. Dad baa waalidiintooda u duceynaya ee qabriga jira. Ilaahay waxaan kaga barnaynaa inuu hadda qof walba wuxuu u niyeystay inuu Ilaahay u sahlo, because sadaqada meel bay maalin furataa. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, aan kheyrka isfarno, maadaama dad muslimiin aan nahay, bil barkeysan lagu guri jiro. Durdur Media waxay u taagan tahay inay caawiso cid walboo dhibaateysan ama baxsana ma ahan dee qof walba oo Soomaali ah ee dhibaateysan ee muslim ah, sooman, aan haysan waxa uu asaga ku suxuurto, aanan ku cashin. Maamo waxaa jirta kaam ku yaala kaamunka magaalada Muqdisho aan hadda xasuusnaan oo ku afurtay afur aadi tiri ma saxuuran.
Ha, sax. Maamo waxaa jirtay oo weel la-aan ah oo caruur ay haysan oo aan ku booqanay kaamo ka mid ah oo la yidhahdo Yaaqle.
Yaaqle, aad iyo aad.
Maamadaas waxaa laga dhex helay mar oo la qiiminayay bariis iyo hilib oo maaragtay masaakiin la siinayay. Waxay dad ayaga kamid waxay dhahay islaanta waa weylaayo, wax ma haysato. Waa la wareystay islaanta, xaalkaa la wareystay. Waxyaalaha ugu yaabadna waxay dhahay islaanta Samafal Faisal Norway wuxuu dhahay islaanta waxaa laga yaabaa islaantan Inay oo saxuuran. Islaanta waxay dhahday, "Faysalo, haddii aad dhahday ma saxuuran, taasi maba ku dimbaabeysaba, xali saxuur maba cunay," dhahday. Waa islaan wilaaya iska aheedo, waxba haysan, maasha Allah. Maalinta laga duubay, isla habeenkii walaalo muslimiina kasoo jawaabeen oo maaragtay islaantii caabiyey oo ka falceliyey, ee aad aad ugu amaanan yihiin, maasha Allah. Ay maaragtay wax siiyeen, lacag siiyeen, oo islaantii gaar dhala loo gaday, waxbaa loo gaday, oo maanta ugu dambeysay oo guri la dejiyey oo dadka faala qaaday, hataa mobeela loo gaday, oo dadkii oo dibadda jira ay kala soo xiriirayaan oo maaragtay oo kala socon xaaladeeda. Midi markii ugu dambeysay maanta gurigii ay degneyd oo barakacyaasha laga soo waday, guri kale la geeyey, alaabaa loo gaday, maaragtay waa la habeeyey, qof oo maaragtay oo walaala la joogo oo waalwaalaayo, maasha Allah. Shalay marka 5 maalin ka hor waxay ahayd qof oo xaaladeeda oo Ilaahay og yahay. Haddana walaalihii ayaa garab qabtay, maasha Allah, xaaladeeda way kasii fiican tahay, meel wanaagsan ay noqotay, aad muraadka u dhisan yahay. Duco fara badan ay u duceysay walaalihii caawiyey. Marka intaas dhana waxaa suurtageliyey daawadayaasha Durdur Media ay suurtageliyeen. Taasna way ku ammaanan yihiin, Ilaahay ka tawaabsiiyo.
Masha
insha Allah, fi dunya, fi alaakhira.
Aad iyo aad daawadayaasha kale ee Durdur Media ku xiran, aad iyo aad waad ku ammaanantihiin sida wacan ee dadaalka dheeriga aad soo gashay. Adinka haddii aan ahaa lahayn, ma dhici lahayn qof dhibaataysan, because qofka markii uu ku kalsoon yahay qofka daawanaya lacagta soo diraya, markii aad aragto maamo, waxaa jirta qaarkeen dad baa yidhaahda, "Dee maxaad afurka usoo dugteen?" Su-aal baa lagu yani isdhexmaraa, because dee wax walba waxa waaye qofka bini aadanka ah waxaad ogaan kartaa markii lagu soo gudbiyo xaaladda oo ku sugan yahay, laakiin ma ogaan kartid xaaladda uu ku sugan yahay dhabta ah adiga, maadaama mala joogtid, camera ka daawanaysa. Waxaa loo baahan yahay marka daawadayaasha ku xiran Durdur Media, waqtiga hadin wacnaado, ka qayb qaata 14 maalin oo keliya ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan. Aad iyo aad, because dadka why, because aniga waxaa maskaxda qaaday maamo Soomaaliyeed oo hadda ku dhawaad 80-kii 90-kii lugta kaga jirto oo aana haddana saxuuran, qofka xanuunka dareemi kara.
Oo Sax, oo ilaahay waxna haysan. Islaantaas macnaha aad iyo aad ay waxay haddana waxay dhahday 99 aa jira, 100-ka waxaa iga dhiman hal. Weligeyna manaan dhalin, dhahday, qof oo maaragtay Caawina ma jiro.
oo caabiya gacan yar. Aha, haddii adiga waalidkaaga uu nool yahay, aniga ka hor fadhiya waalidkayga nool yahay, ila fadhiya Mukhtaar waalidkiisa uu nool yahay, waxaa jira dad 90-kii dhaafi raba aan weli de hadda helin waalidkooda, aan nooleen, wax aan haysan. Marka please, adinkaa ku ammaano dhammaan hana qato.
Maasha Allah.
Dhammaantiin.
Aad iyo aad uga mana. Marka ama walba waxaa dhahnaa dadka Soomaalida waxay dadka sugtaa inay hay-ade iyo dad kale caawiyo, dadkaas hay-adaha iyo wax caawiyo, dad kale oo maaragtay ayagana wadamo kala dhashteen, lacag ka soo aruureen, sida hadda macnaa Durdur Media ay sameyso, dad walaalo soo caawiyo oo kale lacagaa loo soo caawiya, ayagana markaasay dadka siiyaan.
Sadaqada bannaan, Aad iyo aad.
hay-ada siiyaan. Haddii dadkii muslimiinta oo Soomaalidii oo hadda macnaa haddaba waxay sameeyeen 15 beri ay dad afuriyeen, ay wax sameeyeen, maasha Allah. Haddana waxaa noo intaasna way dhamaystiri karaan oo dadkii walaalahooda hadday ayaga caawiyaan oo nin walba wuxuu awoodo.
One dollar, $1.
Hadda Maanta waxay ahayd gabadha waxaa soo dhiibay $20. Waxay kasoo dhiibtay wadamadaas oo maaragtay oo dhinacaas ay kasoo dhiibtay.
European means.
Yurub ahaa, dhinacaas Maraykanka aan jeclahay, maasha Allah. Dad badan ayaa gabadhaas ku farxay, lacag yaray soo dhiibtay, laakiin waxay ogaadeen gabadhaas waxyaalaha ay dhiibtay inay macnaha qof ka go-on ay tahay oo maaragtay oo maaragtay waxay hayso ay siiyasiin ayadoo wadamadaas ay ku nooshahay ee la xasuusatay walaalahooda maaragtay oo dhibaataysan.
Aad iyo aad, one dollar, $1 ugu yar lacag la baxsada ama sadaqa la dhiibto, wankaas dollar miisaankaaga aakhiro kuu buuxinaa, because waxaa sadaqaystay oo ah sadaqaystay qof walaalka.
Aad. Sax waay. Xadiis waxaa jira Rasuulka calayhi salaam oo dhahay "Fataquu naara walow bishiqi tamar."
Calayhi salaatu wasalaam.
Macnaha naarta kaga dhowrsada, kaga cabsada, walow timir barkeeda ahaaday.
Aad iyo aad.
Marka in sadaqada yaraan ay gelin waa taasay daliil u tahay inuu marka waxaa yar aa hayso in Ilaahay aa u niyeysato, walaalahaada ku caawiso, waa wax fiican.
Aad iyo aad daawadayaasha Durdur Media, thank you very much, aada u mahadsantihiin inta Durdur Media ku xiran ee familkeena ka tirsan. Dhammaantiin waxaa leenahay waqti wacan oo wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan, maalinta ay ku tahay, waqtiga saacadda ay ku tahay wanaagsan. Marka dhammaantiin waxaa leenahay habeen wacan oo wanaagsan. Waxaa is ognahay inaan khayrka iskugu baaqno oo keliya, xumaanta aan ka digtoonaano, aan horey u socono.
Saasaa waxaa ku noqonaba markuu Ilaahay oo ummadda u faalin oo dhahaayo, "Waxaad noqoteen ummadda ugu fiican, kuntum khayran ummatan ukhrijat linnaas," markuu Ilaahay leeyahay, laba shay ay ku noqdeen: inay macruufka ay isfaraan ay xumaanta isku celiyaan.
Aada u mahadsantihiin.
Insha Allah.
Thank you very much. Tan iyo kulan dambe next video, insha Allah. Bye bye.
Salaamantiin dhammaantiin.